Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ee ka dhacday garoonka Engineer Yariisow, ciyaartii markay soo dhammaatay iyo intaysan bilaaban ka horba. Annaga Koonfur Galbeed ahaan, ciyaartooydeenii, mas-uuliyiinteena halkan waxay ku yimaadeen inay ka qayb galaan koobka sanad walbaba mar la qabto maamul goboleedyadii gobolka Banaadir, oo sanadkan ay martigelinaysay runtii gobolkan Banaadir. Casuumaad waxaa noo fidiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah. Si dhab ayaan usoo ajiibnay. Waqtigeenii halkaan anaga aan joognay, sida ugu fiican, uga akhlaaqda wanaagsan ayaan tartanka uga qayb qaadanaynay. Shalay wixii meeshaan ka dhacay, garoonkan ka dhacay, ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintooda ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda qeybaheeda kala duwan, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, waxay isweydiinayaan su-aalo fara badan. Su-aalahaas oo ah: halkan waxaa nala jooga ciyaartooy ka socday maamul goboleedyada kale oo tartankan qayb ka ahaa, qaarna haray, qaarna hadda u gudbay finaladii. Sidaas la mid ah, halkan waxaa imaanayay oo garoonka mar walba oo ciyaar la qabto imaanayay taageerayaasha kala duwan ee maamul goboleedyada. Ma dhicin hadda ka hor maamul goboleed, ha ahaado maamul goboleedka Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland, Galmudug, ee halkan joogay in la bartilmaameedsado taageerayaashooda, ma dhicin. Sidaas la mid ah, mas-uuliyiintooda usoo daawasho tagaya ciyaartooydaas wax dhibaataa lagu gaarsiiyey annaga hadda ka hor maana maqlin. Laakiin midaan hadda Koonfur Galbeed lagu sameeyey waxayna tusaysaa inay ahayd qorshe toos ah oo lagu faquuqayay, si toosna loogu bartilmaameedsanayay ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta ee Koonfur Galbeed ee sanadkan ka qaybgalayay tartankan ee loogu talagalay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, fariinna u ahaa in Soomaaliya ay horay u socoto in loogu diro dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Runtii arrintaas annaga waxayna tusaysaa inay ahayd arrin aad u nasiib daro ah. Taageerayaasha Koonfur Galbeed shalay dhibaatooyin fara badan ayaa la gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd soo galitaankooda garoonka iyo ayagoo garoonkaba ku jira. Waxaa la hayaa fiidiyoya ciidamada qaar ka mid ah oo runtii rasaas ku ridaya ama qoryo maaragtay ku cabsigelinaya taageerayaashii sida xamaasadda leh ugu sacabtumayay xulkooda si ay u garab istaagaan. Sidaase la mid ah, ciyaartooydeennii oo salaada maqrib kadib ka soo baxay garoonka si jaamka markuu yaraado ay usoo aadaan hoteelka, in loo fariistay iridda VIP da ee xarunta saldhigga booliska meel u dhexaysa, weerarna lagu qaaday oo toos oo bareer ah. Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno sida aan aadka iyo aadka aan uga murugeysannahay ka maamul goboleed ahaan waajibaadkii xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee federaalka ah ay nagu casuumeen inay waajibaadkooda kasoo bixi waayeen. Maxaa yeelay ciyaartooydeenii shalay shan qof ayaa ka dhaawacantay. Ilaa xalay 12 ama saqda dhexe 12-ka habeennimo waxaan kula jirnay isbitaalka Digfer. Xiriirkii kubadda cagta federaalka ee dadkan soo casuumo halkan keenay, hal qof oo nagala soo xiriiray ma jiro, hal qof oo meesha noogu yimidna ma jiro. Waxaa kaloo nasiib darro ah maamulkii gobolka Banaadir oo ballan qaaday amniga iyo suurtagelinta tartamadan inay si nabad ay ku dhacaanna, waxay soo Facebookooda ay soo dhigeen, si gaara gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, post aan u aragnay inuu yahay marhabaabin la marhabaabinayo ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la leeyahay gaarigaas waxaa ku qornaa astaantii maamulka gobolka Banaadir, wax la weerarayna waxayba ahaayeenba ciyaartooyda maamulka gobolka Banaadir, taasoo ah arrin aan sax ahayn. Gawaarida basaska oo dhan isku calaamad ayay leeyihiin, dadku wax martigelinayna waa gobolkan Banaadir, ciyaartooyda saaran ee calamka watay ee astaamaha watayna Koonfur Galbeed ay ahaayeen, wax qarsoonna ma ahayn. Shalay dhibaatada meesha ka dhacday, 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha Koonfur Galbeed ka mid ah, dhalinyarada kuwa ugu firfircoonaa, taageerayaasha dhiirigelinayay, calamanka meel walba la taagnaa, wareegayay ee ku jiray garoonka, 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay. Waa joogaa guddoomiyahoodii ayaa jooga dhalinyarada ee qeybta abaabulkaas qaabilsanaa.
Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhinaa in jawaab waafi ahna naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay iyo taageerayaashoodii aan loo dhibaataynin. Shalay si toosa loogu bartilmaameedsaday ciyaartooydii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo taageerayaashii reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa in qaybta annaga aan ku leenahay arrintan, si loo helo xaqiiqda dhabta ah wixii arrintan keenay, inaan kaalinteena aan ka qaadano. Waxaana jawaabtaas ugu fadhinaa dhammaan ciddii mas-uuliyaddaas qaaday oo ah ciddii casuumaadda noo fidisay ka maamul goboleed ahaan tartankan inaan kasoo qayb galno, ciddii martigelisay oo dhahday annaga ayaa waajibaadkeena uu yahay amnigana inaan sugno, martina gelinayna ciyaarahan dhahday, iyo cid walba oo kaalin ku leh arrintan inay jawaab waafi ay naga siiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro halkan shacabka reer Koonfur Galbeed inay ku kalsoonaadaan dowladooda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Annagoo gudanayna si guud ahaana waajibaadka naga saaran shacabkeenna, arrintan inaanan dhaliilsan doonin, ayna naga tahay runtii arrin lama taabtaan ah in xadgudub lagu sameeyo shacabkeennii annagoo goobjoog ah, ciyaartooydeennii annagoo goobjoog ah, mas-uuliyiinteennii oo maamul goboleedka ka socday qaar ka mid ah in la dhagaxiyeeyey oo ayaga laftirkooda naftooda ay la soo baxsadeen shalay arrintii meesha ka dhacday. Haddii jawaabta waafiga ah Koonfur Galbeed la siin waayo oo aan weli sugayno in dadka arrimaha ku shaqada leh inay si dhab ah arrintan ay uga hadlaan, aanan dadka la marahabaabinin. Waa wax iska cad aan qofna inkiri karin shalay wax la bartilmaameedsanaya inay ahaayeen Koonfur Galbeed ciyaartooy hadday tahay, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo hadday ahaan lahaayeen taageerayaashii shalay meesha yimid, taasoo aysan nala qabin maamul goboleedyada kale ee ayagana sidaas la mid ah halkan u yimid inay ka qayb qaataan tartamada. Asbaab ayaa jirto arrintan ka dambeysa, ma ahee arrintan ma ah wax shil ah oo iska dhacay. Annagoo ma arkin. Hadday shil tahay dadka kale oo dhan ay qabsan lahayd. Annaga keligeen wax naga faquuqay dadka kale oo dhan waa wax laisla ogyahay oo u baahan in la ogaado, bankana loo soo saaro, dadka oo dhanna la ogeysiiyo u baahan. Waa Koonfur Galbeed ahaana taas ayaan u fadhina. Hadday dhici weyso marka ugu horeysa waxaa naga go-an inaan ciyaar dambe oo ay nagu casuumeen, nagu marti qaadeen xiriirka kubadda cagta federaalka iyo maamulkan gobolka Banaadir lagu qabanayo gobolkan Banaadir aysan Koonfur Galbeed ka qayb qaadan doonin. Waan u xaqiijinaynaa. Sidaas la mid ah waxaan halkan ka xaqiijinaynaa ciyaartooydeena si degdeg ah inaan uga saari doono halkan gobolka Banaadir, aan geyn doono meelihii ay ka yimaadeen maamul goboleedkooda, aan dib ugu celin doono. Annagana aanan wax xiriir ah oo wada shaqeyna aanan la yeelan doonin xiriirka kubadda cagta federaalka iyo ciddii kale ee u damaanad qaaday inay sanadkan martigelinayso tartanka koobka ee 2020-ka ee ka dhacay gobolkan Banaadir. Haddii aan la idmo, shacab ahaan waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan ee arrintan taabatay inay dulqaad muujiyaan, inay samir muujiyaan, inay dowladooda ka dambeeyaan, ayna nooga warsugaan meesha xaquuqdooda ay taallo ilaa aan ka gaarsiinayno howshaan hadda socota ee baaritaan waafi ahna laga sameynayo. Annaga ayaan ka harsan doonin, ayagana waxaan rabnaa inay nagu kalsoonaadaan, ayna naga warsugaan haddii Alla idmo.